Adiga waxaa inoo balan ah ani adiga.
Laakiinse anaga waxaa
Ani adiga waxaa inoo balan ah garoonkaas waa 90.
Joognaa anaga. Xalayaa ku riyooda adiga.
90-ka inoo balan hadduu Ilaahay.
Jubbaland Meeqa garaacay? Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee dalka. Maanta waxaa la filayaa halkan inay ka dhacdo ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexayn doonta xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Min ciyaartoodii afraad ayay labada xul dheeli doonaan, waxayna mid kastuu u tartami lahaa in kaalmo uu ku soo baxo, maadaama ay yihiin Jubbaland iyo Banaadir afarta kooxood ee ama ay ka mid yihiin afarta kooxood ee isugu soo hartay tartanka maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, maadaama gebi ahaanba tartanka isaga baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garabkayga bidix taagan iyo garbahayga midigba maxay atay Cabdicasiis oo ah taageeraha weyn, isla markaana guddoomiye oo ah taageerayaasha xulka dowlad goboleedka Jubbaland, halka garabkayga midig uu taagan yahay magacay Cabdiraxiin oo ku magac dheer Yowji. Isna waxaa waaye sida aad aragteen waxa uu wataa calanka xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis, haddaan kugu bilaabayaa, kulankiinii afraada maanta dheelaysaan, laba kulanoo hore waa lagu soo garaacay, kulanna waa soo badisay. Galabta Banaadir aa wajahaysaan, Banaadirna waa aragta kubaddeeda. Cabdicasiis, galabta maxaa filaysaan?
Bismillaah, marka hore Ilaah baa hadda iskale subxaana watacaala. Marka dambe waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Soman, adigana waan kuu mahad celinayaa. Horta baloon sideeda waxaa loo dheelo waxay tahay in la badiyo amba lagaa badiyo, waana caddaan iyo madow. Baloon adoo natiijo leh ayay dhinac kale isku rogtaa sideedaba. Marka baloon maanta saadaalin toos ah lagama bixin karo, dhinac walba isku gedin kartaa. Laba kulan anoo la iga soo badiyey ayaa kulanka saddexaad badiyey, kulanka afraad ayaa maanta dheelaya oo gobolka Banaadir aan wajahaya. Marka waxaan dhihi karaa waxay tahay ciyaartooyda Jubbaland maanta dhinac walba ayay ka diyaarsan yihiin inay wajahaan gobolka Banaadir, laakiin baloontii ayaa waxay tahay nasiib, dhinac walba ay iska bedeli karta.
Kusoo laaban Cabdicasiis, galabta Jubbaland aa wajahaysaan, ma ka cabsanaysiin?
Maya wallahi, anaga horta awooddeena way muuqataa, waa aragta awood cad oo bannaanka taallo. Waa mar walba waxaabaa guul ama guuldarro waa u joognaa haddaanaa taageerayaasha gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa rajaynaynaa dhigeena walaalaheena Jubbaland galabta inaa u kala kicin doona.
Oo kala kicin doona, ma fasaxaysiin macnaha?
Waa ka badiyeynaa, kubad wanaagsan, kubad qurxoon, taageerin, wax walba ugu badiyeynaa.
Cabdiciis ku soo laaban. Cabdiciis, kulankii afraad waa dheelaysiin, laba kulan horaan igala soo badiyay, kulanka u dambeeya ciyaar waali a soo bandhigteen, macalinkiina waa bedesheen, macalinka horena waa dirteen, macalin cusub oo Kismaayo ka keenteen. Bal rajadiina guud kulanka maanta maxay tahay?
Rajadeena guud horta afarta kooxood isku soo hartay waa semifinal, qortuurk ayaa dhici doona. Haddii lagaa badiyo iyo haddii aa badisid iyo haddii baraajo aa gashidba, laakiin sidii laisku wajihi lahaa ayuu kulankan ka turjumaya keli ah. Kulankan wuxuu ka turjumaya waxay tahay haddii maanta Jubbaland ay badiso inay ku aadi doonto Galmudug, haddii laga badiyana Banaadir ay ku noqon doonto, haddii baraajo ay gashan Hirshabelle ay ku aadi doonto. Horta kulanka saasuu noqon doonaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.